Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku farxeen Soomaalida sharci la'aanta ku ah dalkaasi, kuwaasi oo cabsi ka qaba inuu saameeyo go'aankii Trump ee ahaa musaafiriinta muhaajiriinta gudaha Maraykanka ku nool. Gabadhan oo asalkeedu yahay Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku soo galay dalkaasi, waxayna kula talisay inaysan ka cabsan laanta socdaalka iyo cashuuraha, xilli ay haatan dowladda Maraykanku weli sii wado ka hortagga socdaalka sharci darrada ah ee dalkaasi lagu soo galayo. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay inaysan qasab ahayn inay ka jawaabaan su'aalaha la weydiinayo, kuwaasi oo ka dhan ah sidii ay ku yimaadeen Maraykanka. Haddaba arrintan ayaa noqotay mid ka xanaajisay Donald Trump iyo Elon Musk oo noqday saaxiibka Trump ee siyaasadda. Musk ayaa ku eedeeyey Ilhaan mid necab dalka Maraykanka, kana qayb gashay kulamo lagu taageerayo inay ajaaniibtu sii joogto dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa iyaduna ku eedeysay Musk inuu lacaga siiyey Trump si uu saaxadda siyaasadda mar walba uga muuqdo. Haddaba dagaalkan u dhexeeya labadan hogaamiye ma laga yaabaa inuu saameyn kale ku yeesho Soomaalida ku nool gudaha Maraykanka? Cabduqaadir Majabe, warbaahinta Haga TV, magaalada Boosaaso.